يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaثahu allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaa cid waliba indhahooda ku aragtaa sida xaalkeennu maalinba maalinta ka dambaysa ay isu bedelayo, dhaqannadu siday isu beddelayaan, fawaaxishtu ay u soo badanayso, zinada iyo isla joogta iyo waxa weeye awlaadu zinuhu siday u soo badanayaan. Qolyaha caafimaadku maalmahanba culimmaday la shirayey waxay u soo bandhigeen xaalku halkuu marayo iyo sida akhlaaqdu ay isu bedelayso, fasahaadkuna uu u faafayo. Wax iska yimi maaha, dad baa ka shaqaysanaya, dad baa u saamalaylaya, dad baa durbaan u tumanaya siday dadka u fitnayn lahaayeen ama ay u fasahaadin lahaayeen. Waa la socotaan maalmahan miidiyaha waxaa ka socda in muddaba laga qaylinayay hoteelada qaar dalkeenna ku yaalla oo waxa weeye habeenkii lagu saamalaylayo. Waxaa caalamku u yaqaana kilaabyada habeenkii la ysugu soo bambaxayo rag iyo dumar, waxa weeye khamri iyo mukhadaraat iyo zina iyo liwaad, waxa weeye iyo fawaaxish oo dhan lagu saamalaylayo. Waa wax waxa weeye hadda soo ifbaxay wey. Markii cabashadeedu ay badatay, waxa weeye xaalku gaadhay inay dowladdu soo farageliso oo ay waxa weeye tallaabo ka qaado, oo aanu uga mahad celinayno dadkaa ka dhiidhiyey acraadda iyo sharafta iyo dhaqanka la bedelayo, aanu uga mahad celinayno cabashada rasmigaay dowladda u gudbiyeen. Boolisku jawaabta uu ka bixiyey iyo inuu maxkamadda u gudbiyey waxa noocaasi inaan ahayn wax loo dulqaadan karo. Marka habeenbarhka la gaadho ayaa muusika iyo durbaanno codka sare loo qaadayo la dallacaya, rag iyo dumar baa laysu keenayaa. Dumarku waa qaaqaawan yihiin, wax allaale wixii maskaxdaada ku soo dhacee xumaanaba halkaa lagula jiraa. Jaarkii baa la dhibayaa, faaxishadii baa la faafinayaa, dhaqankii baa la bedelayaa, ummaddii baa la doonayaa xumaanta wax caadiya in looga dhigo, in la yidhaahdo waa xorriyad dadku ay leeyihiin iyo waxyaabaha la midka ah. Maxkamadiina go'aan bay soo saartay in la xayiro huteelada noocaasa. Aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa, waxaanaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala in maxkamadduna xukun rasmiga ay ka soo saarta waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dowladuhu waddamada islaamku uu leeyahay waxyaabaha ay ku taagan yihiin waxaa ka mida, ama culimmada islaamku ay siyaasadda ku macneeyeen, waa diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee bulsha ay leedahay in loo ilaaliyo, noloshoodana loo maamulo. Labadaasaa siyaasad la yidhaahdaa. Diinta in la ilaaliyaa waa wixii kullida ee ka hor imanaya in laga celiyo, laga difaaco. Waa wanaagga in la faafiyo, dhaqannada wan wanaagsan in la gudbiyo, khayrka in la isu sheego, xumaantana laga hortago. Waa waxyaabaha ummadda jiritaankeedu uu ku jiro weeye. Maanta waxaynu arkaynaa isbeddel badan baynu arkaynaa, laakiin xaalka inagala gudboon muxuu yahay? Ma in la isdhiibaa? Ma inuu qof waliba dhagaha ka furaysto oo uu yidhaahdo nafsii nafsii nafsi, tayda ayuun baan ku dadaalayaa? Ta noocaasi waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay magaalana inaanu halaagayn, waxa weeye dulmi iyo xaqdarro Ilaahay inaanu u halaagayn inta dadkeedu ay yihiin dad muslixiina. Wma kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Waxaa la yidhi ehelkeedu waa kuwa muslixiina oo wax wanaajinaya. Inta samaha laysu sheegayo.
Khayrka la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, hadba sida fududaata, bulshada noocaasi waa ummad khayr ku sugan weeye. Abu Bakar radia allahu tacaala canh ayaa wuxuu akhriyay aayadda Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Waxaad ku dadaashaan oo laasimtaan nafihin, dadka lumay waxa weeye dhib idin keeni maayaan haddii idinku aa hanuuntaan. Wuxuu leeyahay Abu Bakar radia allahu tacaala canh, aayaddaasi dadka qaar waxay u fahmaan khalad bay u fahmaan. Waxay u fahmaan qofku hadduu naftiisa hagaajiyo dadka kale inaanay waxba ka saarnayn. Laakiin wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ka maqalnay dadku haddii ay arkayaan dulmiga iyo xumaanta, macaasida iyo fusuqa haddii ay arkayaan, kadibna ay wax ka qaban waayaan, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku sallitaa ciqaab dadkoo dhan wada gaadhaysa, sida Alla uu tilmaamay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqdaan fitno aan gaadhayn dadkii sameeyey oo keliya aan gaadhayna, dadkoo dhan wada gaadhaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu u soo galay, sida Bukhaariyo Muslim ku sugan, xaaskiisii Zaynab binti Jaxsh um lmuminiin radia allahu tacaala canha ayuu u soo galay isagoo aad u naxsan. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye hoog wuxuu u sugnaaday carab buu u sugnaaday, oo uu uga sugnaaday shar iyo dhibaato soo dhowaatay oo waxa weeye looga baqayo in halaaguu ku dhaco. Way weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: Nebi Allow, ma dadkii wanaagsanaayoo nagu dhex sugan baa la halaagsamayaa? Nebigu wuxuu idhi: haa, haddii xumaantu ay badato oo waxba laga qaban waayo. Xumaantu haddii ay faafto oo bulsho ay ku dhex faafto oo dadkii wanaagsanaa ay waxba ka qaban waayaan, walow ay kaga qabtaan hadal ay ka hadlayaan, walow ay wax kaga qabtaan dowladda inay uga ashtakoodaan, walow ay wax kaga qabtaan qalbiga inay ka diidaan, waxa weeye bulshada noocaasa halaag baa u soo hoyanaya. Waxaa adiladu inoo tilmaamaysaa xumaanta faafaysa haddii wax laga qaban waayo in lagu mutaysanayo lacnad lagu mutaysanayo. Waxaa la inoo sheegay qulubtu inay madoobaanayso, oo waxa weeye qulubtaasi ay noqonayso quluub madoobaatay oo ingegtay haddii ay iska eegato ama ay daawato xumaanta ay daawato. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sida xadiidkii Sunani Abi Daawuud ku yimi min xadiidi Alcurs bni Cumayrata Alkindi radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida cumilat alkhati'atu fi lard, haddii dembi dhulka dhexdiisa lagu sameeyo, kaana man shahidaha faankaraha kaman gaaba canha. Kii xaadirka ahaa ee joogay meesha lagu samaynayay ee ka dhiidhiyee diiday, walow hadduu wax kale awoodi waayo qalbigiisa ka diiday, wuxuu la mid yahay sidii midaan ogayn oo ka maqan buu la mid yahay. Waman gaaba canha faradiyaha kaman shahidaha, ka ka maqan ee jeclaystee soo dhoweeya ee waxa weeye ka maqanna wuxuu la mid yahay sidii mid sameeyo goobjooga buu la mid yahay. Maanta waxaa dad badan lagala xisaabtamaya munkarka xaafadiisa ku faafaya iyo waxyaabaha aaggiisa ka dhacaya, agagaarkiisa ka dhacaya, ee waxa weeye dhag aanu jalaq u siina dhinacuu ka dhaafayo. Maalinta qiyaama Alle subxaanahu wa tacaala waxbuu ka weydiinayaa. Waa la ogyahay oo intaa waa la soo qabqabtaa. Guryaha waxaa lagu faafiyaa khamriga, waxa weeye lagu faafinaya, lagu iibinaya. Qaar baa mukhadiraadka lagu iibinaya, qaar baa rag iyo dumar la isugu xaraynaya, qaar baa tumasho lagu samaynaya guryaha dhexdooda. Qofkii ogaada ee inuun awoodaya inuu wax ka qabto ee waxa weeye ka aamusa ama aan dan ka gelin, waxa weeye qofka noocaasi wuxuu noqonaya qof maalinta qiyaame wax laga weydiinayo. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canh oo culimmadii saxaabada ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey: dadka nool ee aan dhiman kuwooda dhintay baanu ku weydiinaynaa. Yacnii qof nool oo aan qabriga la gelin oo soconayo xayi ah, laakiin xagga macnaha marka laga eego qof dhintay la mida oo aan qiimo lahayn, qof dhintay xukunkiisu la mid yahay.
Ayaanu ku weydiinaynaa baa layidhi. Wuxuu ku jawaabay, waa ka dadka aan samaha u sheegin, xumaantana dadka aan ka reebin. Waa tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta u sheegay in waxa weeye waxa samaha dadka inaanay u sheegin, xumaantana dadka inaanay ka reebin. Waa calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay dadka doonaya mu'miniinta xumaanta inay ku dhex faafiyaan, dadka noocaasa cadaab xanuujiya adduunyada inuu u sugnaaday, aakhirana inay ku hoogayaan. Waxaa jira sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad sita mafaatiixda sharka sita. Wuxuu u saamallaylayaa oo uu ka fakarayaa siduu abwaabta sharka ummadda ugu furi lahaa. Dad kalena waxay ka fakarayaan siday ummadda khayrka ugu sheegi lahaayeen, abwaabta sharka uga xidhi lahaayeen. Dadkuna labadaa dhinac bay ka soo kala jeedaan: dad mafaatiixu sita wanaag, xumaantana xidhaya, iyo dad waxa weeye xidhaya, waxa weeye khayrka xidhaya, sharkana furaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, janna waxay u sugnaatay dadka waxa weeye khayrka furaya, ayaa waxa weeye wanaag iyo janna ay u sugnaatay. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu badbaadno, haddii aynu doonayno wax inay bulshadan ay uu ka sii hadho, haddii ummaddan la doonayo jiritaankeedu inuu baaqi sii ahaado, waxaynu u baahannahay sida qisada Hargeysa ka dhacday hadda aad wada maqlayseen, ee waxa weeye la isu kaashaday shar muuqanaya in la joojiyo, dowladdiina lala kaashaday in waxa weeye garbaha la isqabsado. Nabigu wuxuu tilmaamay dadka dhammaantii waa gafaya, dunuubtuna dadka waa ka dhacaysaa. Waxaana waajiba qof si gaara dembi ula dhuumanaya in inta loo dhaco la fadeexadeeyo waa xaaraan weeye. Xaqa waa leeyihi wixii qofku uu qarsado. Waxaa laynoo jideeya man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, ilaa asturo. Laakiin wuxuu hadduu soo shaac baxo, ummaddana uu gaadho, wax faafayana uu yahay, waa guryo la isu sheegay munkaraad iyo xumaan in lagu hayo, waa meelo la isu tilmaamay khamriga in lagu iibinayo mukhadiraadka, waa meelo la isu sheegay in lagu saamaleyla rag iyo dumarna ay isugu yimaadaan. Haddii ay mujtamaca soo gaadho ama dadka jaarka ay soo gaadho, waajib bay ku tahay munkarka noocaasa sida ay awood u leeyihiin inay wax uga qabtaan. Haddaanay wax ka qaban karinna inay mas-uuliyiinta gaadhsiiyaan, cabasho inay ka gudbiyaan, a'immada masaajidada ee xaafadaha ku yaalla in loo soo sheego, dadka waxgaradkaee mas-uulka ee xaafadda degan in loo sheego. Warka noocaasa dadka wanaagsani markay isgaadhsiiyaan, waxaa fududaanaysa in wax laga qabto. Maanta waxaa aad u badan zinadiibaa aad u badatay, fawaaxishkiibaa aad u soo batay. Markuu batay maxaa ka dhashay? Ibnu zinihiibaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay in waxa weeye ilmihii dhashay ee garacnimada ku dhashay in waxa weeye meydkiisa meelaha lasoo dhigayo, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Dhaqankiibaa xumaaday, zinadii iyo fawaaxishtiibaa lagu dhacay, ilmihii ku calool galayna waa la dilayaa, oo ah dembiga ugu weyn marka gaalnimo laga yimaade qof muslima uu ku dhaco. Waxaasoo dhani waa dhaqan isbedelaya weeye. Waxaa aad iyo aad u muhima sida culimmadu tilmaameen, Cumar bnu Lkhadaab iyo laga sheegay, ina Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Waxaanu qur'aanku dadka ka celin ayay dowladdu ka celisaa. Waxyaabaha qaar wacdi waxba kama taro, waana waxba ka tari mayso. Waanadu waxay taraysaa ka qalbigiisa ay wax ku hadhsan yihiin. Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qofka doonaya waanadii inuu dhaqangeliyo, qofka ka xanuunsanaya xumaanta uu samaynaya, ka damqanaya, ka noocaasay waanadu wax u taraysaa, u diyaargaroobay inuu ku waantoobo. Laakiin in badanoo dadka ka mida xumaanta faafinaya, quluubuhum qasad kalxijaarati aw ashaddu qaswa, quluubtoodu way ingegtay. Waxaa laga yaabaa tallaabo adag mooyaane wacdi inaan waxba u tarin oo aan waxba u anficin. Sidaa awgeed baa Cumar uu leeyahay, Sultaanku iyo madaxweynuhu iyo cidda hawsha uu igmaday ee waxa weeye la shaqaynayso dowladda oo ay ka mid tahay, booliskuna uu kow ka yahay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku celiyaa waxaanu qur'aanku aanu qur'aanku celin. Waayo qur-aanka isaga waa laysku wacdiyaa, wacdi un weeye. Ciddii Alle subxaanahu wa tacaala ku anfacana waa ku intifaacaysaa, ciddii kalena waxaa laga yaabaa inay ta midig ka dhagaysato, ta bidixna ay ka sii dayso. Maanta in bulshadu ay isu kaashato munkaraadka soo kordhaya, soo cusboonaanaya, in laga hortago ayaa waxa weeye aad iyo aad u muhiima. Meelaha wax laga soo sheego in waxa weeye la gudbiyo. Maanta Ilaahay mahadi, waa nicmo iyo fursad aynu haysanno in markii bulshadeennu xumaan ay aragtay, ama khamri iyo xumaan iyo fisqi iyo rag iyo dumar meel isugu imanaya la ogaaday, dowladdii marka looga ashtakooday, dowladdii inay ka falcelisay oo ay waxa weeye ka soo jawaab celisay. Waayo ummadda dhaqankeedu waa islaam, dhaqan suuban bay leedahay oo islaam ay waxa weeye soo jirayn ulahayd ku qotoma. Ka noocaasa in loo ilaaliyo astaanta dowladnimada ayay ka mid tahay. Waxaas dhinac dhigtaa dowlado kaleoo islaama oo welibana carbeed oo xaaladoodu ay faraha ka baxday, bal waxa weeye ninka xumaanta reebaya uu dembi yahay. Meelaha loo dalxiis tago iyo meelaha lagu tunto, ninka Ilaahay ka baqays yidhaahda soo waani, isagoo aan boolisba u kaxaysan, isaga xabsi loo taxaabay oo la odhanaya dadka howlahoodii gaarka ahaabaad gashay. Haddaad waxa weeye adigu waxaad diidayso masaajidada aad, laakiin meelaha noocan ah ha isku iman, xaqna uma lihid inaad waaniso. Dabeedna laga yaabo qaar habeen barhka madow inay gidaarada ku dhajiyaan, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay ka baq, inantanaad xumaanta ku samaynaysaa walaashaabay la mid tahay. Hadallada noocaasoo qoraala inuu gidaarada ku qoro ama waraaqa ku dhajiyo baa laga yaabaa awooddiisu inay noqoto. Laakiin maanta markaad xumaanta ka dhiidhido, booliskiina kugu garab taagan yahay, dowladdiina kugu garab taagan tahay, dastuurkaaguna uu kugu garab taagan yahay, mujtamacaaguna uu kugu garab taagan yahay, cudurdaarka maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisa aad ka helaysaa muxuu noqonaya? Waa inaynu fadhiga ka kacnaa walaalayaal. Qofku markuu xumaanta dadka ka reebayo shardi ma aha inuu dembi iyo ceebka saliim yahay. Adigoo dembi ku sugan, adigoo laga yaabo inaad sigaar cabbayso oo dembigaa Ilaahay kaala xisaabtamayo, baa waxaa laga yaabaa inaad ka subxaanalaysato khamriga iyo mukhadiraadka oo aad ka dhiidhido. Taana Ilaahay ajarkeeduu ku siinaya, abaalkeeda waa ku siinaya, tanna dembigeeda ayaad qaadaysaa. Haddii la yidhaahdo qof bilaa dembiyaa wanaag sheegaya, cidiba ismay waaniseen, cidina sama isuma sheegteen, cidina waxa weeye khayr isuma sheegteen. Ta noocaasana qof waliba naftiisa ha ogaado, waxa uu diidan yahay waa inuu ka dhiidhiyo weeye. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aan ku soo gabagabaynayaa, qofku xitaa hadduu dembaabayo waa laba: dembigii inuu qarsanayo oo aanu mujtamaca dhexdiisa ku faafinayn, dembiga waa lagala xisaabtamaya, Ilaahay inuu u cafiyana waa laga yaabaa, in lagala xisaabtamana waa laga yaabaa. Laakiin wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dembiga iyo fawaaxishka bannaanka ula soo baxaya, muujisanaya, bal laga yaabo inta uu iska duubo miidiyaha inuu soo gelinayo, warbaahinta ka difaacaya, ka faafinaya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaanteed waa la cafinaya, waa loo dhaafayaa gaboodfalka ay samaynayaan, kuwa muujisanaya mooyaane. Waayo marka uu muujisto naftiisa, markuu dembiga u sameeyo, wuxuu daaci ku yahay ummaddiina inuu geliyo dembiga noocaasa inuu geliyo. Waa kuwa uu sheegaya Cuthmaan ibnu Cafaan: waddat izaaniya an low zana annisaa'u kulluhun. Gabadhii zinaysatay waxay jeclaysanaysaa dumarkuba inay la wada zinaystaan. Kii xumaaday ee xumaan ku caanbaxay ama doonaya balwaddaa in lala wadaago, wuxuu jeclaysanayaa ummadda inuu ku faafiyo si waxa weeye canaantu uga yaraato. Walaalayaal, labadaa faran baa lagu kala jiraa. Ama waxaad noqotaa qof wanaagga ka shaqaynaya, xumaanta ka dhiidhinaya.
Gaabiskuu doonaba ha yeesho, ama waxaad noqotaa cagsigiis, qof bulshadan hagardaama ku haya, diinteeda dhaawacaya, dhaqankeeda baabiinaya, jiritaankeeda waxyeelaya, waxa weeye fasaad iyo xumaan ummadda ku faafinaya. Meelahay ka imanayaana waa badan tahay. Mid walba insha Allahu tacaala si gaara baynu uga hadli doonaa. Huteelada hadda soo cusboonaanaya lagu tumanaya ayaa ka mid ah, walow Ilaahay mahadii aan inaga aanay aad inoo soo gaadhin oo weli aanay inugu soo faafin. Waxaa ka mid ah waxaa ka socda tiifiyada, ka socda musalsalaadka, waxa weeye gaaladu ay leedahay, musalsalaadka khariban ee la soomaaliyeynayo. Beri baaba de waxaa daawanayay dadka luqadda fahmayo keliya ay daawan jireen, laakiin maanta markii filinkii soo baxaba ama Hindi ama Mexikaan af Soomaali loo bedelo, oo dad waxa weeye aan Ilaahay aqoon dhaqamadooda iyo sida ay u nool yihiin iyo sida guryahoodu ay yihiin maanta lagu faafinaya mujtamaceen, ee tii aan gabadhii aan awoodayn ama inantii aan awoodayn inay wax qorto, af Soomaaliga xitaa aan qori karin, maanta ay dhegaysanayso waxa noocaasa ay la jaanqaadayso. Waad dareemaysaan mujtamaca noocaasi halka uu sii socdo. Dhaqanno badan oo cusub oo inugu imanaya waxay bilaabmeen markii waxyaabaha noocaasa la dabagalay ee waxa noocaasa waxa weeye la mutaabaceeyey. Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno mas-uuliyadda Alle subxaanahu wa tacaala ina saaray. Qof allaale qofkii caqli leh, damiir leh, mujtamaca u baqaya, inuun waxa weeye ka dhiidhinaya isbeddelka inugu socda, waa inuu waajibkiisa guto. Welibana waxaan qabaa xaafad waliba oo gobolkeenna ama magaaladeenna ka mida inay isu tashato oo waxa weeye la ysula soo noqdo waxyaabaha soo cusboonaanaya. Ta noocaasaynu insha Allahu tacaala barul amaanka ku gaadhaynaa, badbaadadu ay ku jirtaa, aafooyin iyo dhibaatooyin badan iyo cuquubaad alleh waxa weeye aynu kaga badbaadaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi.